Qoysaska dhisan iyo lamaanayaasha uu xiriirka jacayl uu ka dhexeeyo waxay u baahan yihiin taxadar badan. Furiinka iyo burburka xiriirka waxaa ka yimaada dhibaatooyin badan oo isugu jira kuwa dhanka maskaxda ah iyo kuwa saameeya haddii ay carruur jiraan. Marka aad lamaana tihiin oo isjecel ama isguursaday, waxaa jira arrimo layska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah 8-dan dabeecadood oo lagu tilmaamo inay dilaan jaceylka iyo guurka. Haddaba si fiican ila soco, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir kana mid noqo saaxiibadeena qaaliga ah. 1, inaad iska dhigto qof iskaabulo ah. Markaaad leedahay xaas, ma habboona inaad u dhaqanto sidii qof iskaabulo ah. Markii aad xiriir jaceyl ku jirto, ha muujin sidii inaad tahay qof aan cidna la socon. Xiriirka guurka ama jaceylka waxa uu ka kooban yahay laba qof. Mar walba taas xasuusnow. Qofka lamaanahaaga ahna qadarin sii. Waxa ay mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad ilaaliso dareenka qofka kale, islamarkaana xaqiijiso inuu yahay qof xaq kugu leh. 2, inuu hal qof qarashka dusha iska wada saaro. Dhaqankeena suuban iyo diinta waxayna barayaan in ninku uu leeyahay mas-uuliyadda lacagta ku baxaysa qoyska. 3, inaadan dano kala yeelanin. Ma habboona in labada qof mid walba uu kan kale uu ka dhigto dhammaan danihiisa uuna ku mashquulo. Dhibaato ayaa ka imaanaysa in maantoo dhan aad indhaha ku hayso ama la socoto waxa uu sameynayo qofka nolosha kula wadaagaya. Dabeecaddan waxay ku timaadaa shaki iyo in qofka uu ilaaliyo qofka kale, waana caqabadda ugu weyn ee xiriirka. Samayso noloshaada gaarka ah, saaxiibadaada iyo arrimahaaga qaaska ah. Qofka kalena waxaasoo dhan xor uga dhig. 4, kalsooni darro dhanka naftaada ah. Mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu xun ee soo wajaha lamaanaha isjecel waa in midkooda uu isku arko qof aan qiimo ku fadhin. Kalsooni darrada dhinaca shakhsiga ah waxay abuurtaa khilaaf iyo maseer. Qofka waxa uu dareemayaa inay jiraan dad kale oo lagu beddeli karo. Haddii ay tani jirto, waxaa loo baahan yahay in labada qof ay ka wada shaqeeyaan xalka. 5, xushmad la'aan. In aad qofka xiriirka jecel ama guurka kula wadaagaya qadarin weyso waa qayb ka mid ah tacadiga. Qadarintu waxaa ka mid ah in aadan qofka ku xukumin wax kasta oo aad adiga doonayso. Sidoo kalena ha isku arkin inaad tahay qofka ay waajibka ku tahay inuu keligiis wax la xisaabtamo. Markaas arrintu waxay u muuqanaysaa qof iyo waalidkiis, halkii ay u muuqan lahayd laba qof oo xushmad isku leh. 6, mashquulka gaarka ah. Markii aad isla joogtaan qofka aad isjeceshihiin, wakhtigaaga la qaado qofkaas keliya. Ha ku mashquulin telefoonkaaga halkii aad la sheekaysan lahayd jecelkaaga. Mashquulka gaarka ah wuxuu ku habboon yahay markii aadan la joogin qofka lamaanahaaga ah. 7, in qofka uu si xad dhaaf ah u jeclaado qofka kale. Jecelku waa inuu yeesho xad si uu u noqdo mid macaan. Haddii qofka uu ku waasho qofka kale, waxay arrintu noqonaysaa mid dhib ah oo ugu dambayntiina burbur horseeda. Khubarada cilmi nafsiga waxay xaaladdaasi ku tilmaamaan xanuun dhanka maskaxda ah. Jaceylka xaddaafka ah waxaa loola jeedaa in ninka ama gabadhu muujiyaan in wax kasta ay kala socdaan qofka kale, sida dadka la hadla oo dhan, dadka soo waca, dadka saaxiibada la ah iyo 24 saac wax uu qofka samaynayo. 8, inaysan jirin daacadnimo. Daacadnimadu waa arrin aad muhiim ugu ah xidhiirka guurka iyo jaceylka. In been laysku sheego ma ahan daacadnimo, waxayna la mid tahay khiyaano toos ah. Kalsoonida ugu adagna waxay abuurantaa marka ay labada qof daacad isku yihiin.